Waa anigoo ah Jiif Baaqil Afqaluuxshe. Halkaan taaganahay waad arkaysaan, waa badweyn badda casayd weeyi, waa baddii Lughaya iyo Saylac, waa badihii weeyi. Marka waxa weeji maanta sirka jaraa'id wuxuu ka kooban yahay waa afar qodob ka kooban yahay, walaalayaal. Waxa weeyi baduhu dadka kama dhexeeyaan, qolo walba bad dee dhul ba u cas tahay. Qaar baa buuraha ku casaada, qaar baa bananka ku cas, ninba meel buu adeer ku bislaadu ku cas yahay. Badaha Somaliland ee Awdal, badaha Awdal ummad baa adeer iskale, ummadda kama dhaxayso. Waxaan arkayay dad badanoo badaha gaar u kala sheegsheeganayaan daawanaya. Walaalayaal, amba Gadabuursi ha noqdo, run baa inii sheegaya anugu, amba in Somalilaanta kaleba ha noqotee, badaha Awdal beelaha iskale adeer waana la garanayaa. Saylac adeer, badda Saylac waxaan leeyahay walaalayaal, waxa la isku haysanaya maaha. Rag baa raadkoog iyo awowyaashood jiifaan maaha. Haddii nimankaan reer Macoygayana waxaan leeyahay, haddaad maanta maayir ka tihiin oo nasiibkuna siiyey, dee waan leenahay maahae astakfirullah dhah. Waxaad ilowday ciddii ku meesha ku keentay baad ilowday adeer. Waxa weeye baddan dhulkan laguma marmayo. Beelaha Maxalcasaha adeer ku bisil meesha ku casaaday, fartoodii farmaxa case bee amba dadku farbursi u yaqaanaanay, Saylac bay taallaa. Marka waxa weeye hadday Ilaahay waxay sugayey ee intaasoo sannadood aanu aamusnayn ee nu sabraynay, hadduu Ilaahay maanta keenay, cidda amba kiraynaysaay amba wallaahi ku dhimanaysaay waa beelaha Maxacase weeyaan. Waxaa soo raaca beelaha la yidhaahdo Ciise Mamaase la yidhahda soo raaca. Annaga khilaaf nagama joogo, nuskumana haysanno. Waxaanse u sheegayaa Somalilaanta Saylac u dhikala weyn, amba Gadabuursi ha noqdo, amba moogtahay dee reer Sheekh Isxaaq ha noqdeen, Saylac dadka kama dhaxayso. Badda aan taaganahay dadka kama dhaxayso, dad baa iska leh. Beelaha isku abtigaa oo bilaa qabyaalo dad ahaan jiray oo reer Saylac la odhan jiray ayaa iska leh. Waxa weeye awowgay baa ku dhintay, Xaaji Khayraa ku dhintay, Xaaji Diidaa ku dhintay. Ma anaa markaa ku dhinta maanta anoola waddankii dhisi? Waa maalgelinta diyaar baanu nahay. Waxa weeye suulkuna annagu naga go'aya adeer. Xaaji Khayraa kaga tegey, inankiisii baa kaga tegey oo Barkhad Cumar oo muxuu ahaa Cismaan Cabdi Khayraa, inta ragee reer Khayre ee isdaba taalla ee dadkii reer Saylaca ee la garanaya amba moogtahay maxaasa amba ma garanaysaa la wada garanayo. Dee adeer annagu kaga tegi mayno maanta. Mar haddii intaasi waxay samriyeen ee ay noo garooriyeen maanta noo yimiday, Somalilandna u daba joogsan mayno, dawlad kalena u daba joogsan mayno. Waa taas, waa taa waxaan u sheegayaa ummaddan ka dhexaysinaysa Somaliland Saylac kama dhexayso. Saylac annaga alaade, cidda le wax ka go'an waa annaga weyn. Beelaha muxuuaha Mamaasanna laysu kaa diri maayo oo annagaa is og. Laakiin waxaan u sheegayaa rag badan oo dee aad u qooqan baan daawanaya habeennadan. Waar nagama dhaxayso badda. Beelaha Maxadcase ee bislaaday iyo Mamaasa keena meesha ku casaaday badda adeer, kuwaasay wax ka go'ayaane ku abshirdhaha. Waayahay, taasi waa taa. Somaliland hal baan uga baahanay yada. Waxaan uga baahannahay Jamhuuriyadda Somaliland adeer. Waxa weeji dee Barbaraba DP World baad ka kirayseen, waa qodobkayga labaad. DP World baad ka kirayseene, cidinaguma qabsanin, waynii dhistay. Hadduu Abiy Axmed maanta tan dhiso oo heshiiskayga oggolaado, diyaar baanu nahay. Annaga suulkaygu una ka go'aya, wallaahi annagaan ku dhimanayna, suulkaygana annagu ka go'aya. Taa Somaliland baan leehay. Waxaase iniga baahan nahay garab istaag, annagu garab istaagtaanoo khayraadka Saylac amba Awdal maanta u bilaamee xaasidiin anagu noqonina, iskahay garab taaga. Hadday Somaliland mid tahay oo si Somaliland oo sifa sharciya lagu garab joogsada, taasi Somaliland baan leeyahay. Ta kale, in Etoobiya dowladda federaalka madaxweynehayga habeenka dhaweyn waan daawanaynay. Waa qodobkayga afraad. Saddexaad baan leeyahay, waan daawanayay. Waxaan leeyahay ee hadduu sifa sharciya wax ku doonayana, welcome. Dhaqan baan leenahay, madax baan leenahay, annagaa u diyaara wixii ummadda anfacaya. Anigu qabyaalad kama wado oo Ciise waan kaa xigaygama aha, laakiin cidda Ciise wax wada leenahay waan garanaynaa, lagama dhexaysinaya dalka.
Sidaan Gadabuursiba uga dhexaysiinayn iyo Ciisow adigana uu kaaga dhexayn adeer. Waxaan leeyahay Abiy Axmed hadduu xoog wax ku doonayana annagaa diyaar oo ku dhimanayno, waa beentaa. Waxaan leeyahay weriyaasha waxaan doonayaa weliba inay qaybtaa language ka beddelaan oo buug baa jira caalamka la raaco. Waxaa jirta sifo sharci oo carrada iyo marka maaragta dalalka badaha heshiis baa laga galaa iyo dekedaha caalamka. Heshiis caalamiya hadduu doonayo goobjoogayaal baan u baahanaya, annagu naga go'aya. Haddii uu doonayo xoogna annagaa u diyaaraadeen. Waxaan nahay beelihii Axmed Gure ka dhashay baan nahay, beelaha ilaa Geela Jidgoobo baan nahay annagu, lanao cid ma baryayno. Abiy Axmed waxaan leeyahay oo doonaya afkaysa in loogu sheego, haddii sifo caalamiya aad doonayso dee goobjoogayaal caalami u baahanay waa laga karaynay, waanad maalgelini. Taana taasaan leeyahay beelweynta Maxarcasaha iyo dadkay doontaa lahaato. Waxaan leeyahay idinka baaq baan diraya. Waxaan leeyahay waa qodobkayga afraade, baaqaygu wuxuu yahay waa nasrigii ummaddiinna cadceeddu qaaday sugaysay maantuu yimid. Abtirdhaha isa soo garab taaga, heegan noqda, cid kasta oo ay wax inagaga xidhan yihiinna nagu garab taageera oo xaqeenna haysa. Haddii ay moog tahay dulmiga ay waddo Itoobiyana nala dhinta dee iyaan leeyahay oo diyaar u noqda. Beesha muxuu ahaa Mamaasana waxaan leeyahay waradeerow Ciise ka baxoo wixii dani kugu jirto ee cadceedda aad ku sugaysay u yimidee geestaada ila qabo wayna ahayn oo anaa alaad waddaa dee ninkiina waa la ogaani baan leeyahay. Anigu waa kaa leeyahay melihi, laakiin waa waxa weeye dalka Somaliland waa la kala leeyahay, dadkama dhexeeyo. Waxaan leeyahay war intii cadceedda ku bastay xaqa ugu yimidee waxba walaalkay qolayayna ku qaadine, xaqeennii baa yimidee ila laasaan ku leeyahay adigoo ila midaysan. Asalaamu calaykum.